بك يا رمضان. مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Bishuu magaceegu bilaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aa joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka anaga daawaneysaan waa Maryan Ruun Official. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga. Markii ay kugu horeysay ee aa soo booqatid hadday tahay, subscribe ii dheh, gambaleelkan on ka dhigo si oo kuusoo gaaro wax walba aan soo geliy insha Allah. Asxaabteeda hore iila joogtayna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaanta channelka. Videoga like gareeya insha Allah. Marka hore waxaa idin leeyahay afur wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa afur yar oo iska simple insha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa shurbo oo khudaar aan ka sameysanayno iyo waxaan ka sameysanaynaa cades. Marka ugu horeyso waxaan digsiga kusoo shubay saliid yaraan kusoo shubay, xabad basal aan soo jarjaraan kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo daray baradho oo si yaryariis aan usoo jarjaray, karooto iyo waxaan kusoo daray xabad yaanyo ah. Marka hadda markay intaas ay isku soo huureen oo xoogaa ay isku soo karsameen, waa kaas. Marka hadda haddana waxaan ku darsanaynaa intaas. Markay hadda ay isku keen waxay haysteen waxa waaye misirti waaye ama cadas, qof walba soo u yaqaano, aan soo dhaqay waaye. Marka hadda digirtii aan ku daray. Marka waa ku gadgadinaya, waa ku walaaqaya, waa isdhexgelinaya. Kadibna waxaan ku shubayaa biyo kulul waaye. Marka biyahan katalka oo iigu saarnay biyahaasaan kusoo daray. Waxaan rabaa inay hore ay kasii karkarto oo waxaa bislaashaheeda ay sii wadato insha Allah. Hadda waa daboolaya. Markay badbado oo waxaan ku dhahay ee bislaato, isku soo laabaneynaa insha Allah. Hadda markay isku dhalaashay oo isku soo muudmuuday, waa kanaa dab oo waxaan saaray oo dhuxul oo waxaan saaray oo kaale arago maanta dhan ay iskiga tuqtuqeysay. Hadda waxaan kusoo daray wax yariis oo waxaan kusoo daray oo huruud ah. Haddana waxaan kusoo darayaa maraq digaag. Huruudda markaan kusoo huruudda maka badinaysid, wax yar waaye, iyo hal qaando waxaan kusoo daray oo maraq digaag ah. Haddana waxaan kusoo darayaa maxaa la dhahayay, xulbo iyo filfil aan isku soo shiiday waaye. Hadda qaandadaas filfil iyo xulbo aan isku soo shiiday waaye. Mishaarida, xulbada iyo filfisha aaday u carfinaysaa. Marka intaasaan kusoo labayaa. Kadib haddana waxaan ku dhahay wax yaraan daboolaya. Markay isku soo badbado kadibna waa shiideynaa geedka oo waxaan ku dhahay blenderka oo gacanta oo aan ku shiideynaa. Markaas waxa isku naq intaa waxa hadda dhan oo ka muuqmuuqdo. Hadda marka wax yar oo cusbaan kusoo daray, dhadhanka wax yar cusbaan aan kusoo daray. Haddii maraq digaag aan ku daray, cusba yarna hadda waa kusoo daray si oo dhadhanka oo maasha Allah oo u noqdo. Marka hadda waxaan sameynaya geedeena diyaar waaye, way noo bisishahay, waa shiidaneynaa. Marka waa kaas geedka gacantan kusoo shiidaya, waxay noqonaysaa soft. Baradhadii, cadaskii, waxaan ku dhahay karootadii, adduunkii dhan waa shiidaya, waxay noqonaysaa soft maasha Allah. Marka waxaan ku dhahay khudaar oo healthy ah oo maasha Allah oo aad u fiican waaye. Marka saasay taa usoo diyaariyey maanta. Waa kaas markaan soo shiiday geeda hadda liish ay noqotay, way noo diyaar tahay. Marka diyaaris lay naga rabtaa insha Allah. Marka meeshaana waxaan kusoo dubanoyaa mashmashaan kusoo dubanoyaa. Mashmashkana waa kaas, mashmashna waa ku jiraa channelkeyga, dib waa ugu soo fiirsan kartaa asoo sokortiis la karkarinaya, asoo si caadi loo garaacayo. Marka laba qaab waa ku jiraa asoo loo sameynayo. Haddana hadda waxaan diyaarsanaynaa cabitaankeena diyaarsanaynaa. Cabitaankeena waxaan ka diyaarsanaynaa kharo mushakal waaye. Cabitaankeena waxaan ku diyaarsanaynaa kharo iyo waxaan ka diyaarsanaynaa iyo cananaas iyo waxaan ka diyaarsanaynaa saytuun waaye. Intaas saddexdaas shay isku darnay. Marka saddexdaas shay aan ka shiidanaynaa. Waxaan ku dhahay cabitaan maasha Allah oo aad u fiican oo dhaqana. Hadda waxaan kusoo shubay biyihii aan kusoo shiidi lahay waaye. Marka haddana waxaan kusoo darayaa sokortii aan kusoo darayaa. Marka waxa waaye saddexdii shay waa kharo iyo waxa waaye iyo cananaas iyo saytuun, saddexdaas shay isku shiidanaynaa. Idinkana baroobay, aad u fiican yahay maasha Allah. Waa kana hadda markaan soo shiiday, waxaan ku dhahaa carafta qarihii iyo saytuunkii iyo waxa markay isqabsadaan cananaaskii ma laga sheekey karaa ku dhahay. Marka hadda waa soo miiraneynaa, cabitaankeena noo diyaar waaye. Marka waxyaabaha waxaa idin goosgoos ahaan idinku tusaa insha Allah, waqtiyo gaaban dartiisa. Marka Cabitaankeenana waa kaas, hadda waa soo miirooya, saasaan u diyaariyey. Afurkeena waa iska simple. Marka waxaa idin rajeynayaa idinkana sidaan oo kale inaa u diyaarsatiin insha Allah, ee dhiirigelin idiin noqoto. Marka waxa waaye bil Ramadaana weli la dhex dabaalanoyaa. Waxaan ku dhaha afurkii, maasha Allah, wixda diyaarintii kaala arag. Marka waxa waaye mararka qaarkood waqtigaa kugu soo gaabana, adoo mar walba dhehaysid waxyaabo badan asxaabtaada tus, haddana waqtiga cariiri kugu noqonaya. Marka hadda waa kana markii miiska aan kusoo diyaariyey, shurbadeena waa kaas. Marka waxa hadda aan kusoo qurxiyey oo decoration ahaan aan ugu soo dhigay waxa waaye yogurti waaye. Marka aan kusoo aan maxaa decoration ahaan uga dhigay. Marka mishaarida dhanaan yarna waa u yeelayaa. Waxa waaye yogurtiga oo plainka oo wax oo sokorta aan lahayn waaye. Marka waa kaas, maasha Allah. Marka hadda aan baaquligeena kusoo diyaarsanin, waa kaas sida softiga ahoo, maasha Allah, aan ku dhahay quruxdeeda indhahaaba ay kaa deeqaysaa, maasha Allah. Marka idinkan waxaa idin rajeynayaa inaa baroobeysiin. Anagana waa ka maanta saasaa usoo diyaarsanay. Waxaan ku dhahay cabitaankeenina waa kaas oo aan soo shiidanay, colorkiisa maasha Allah mushakal oo kaale arag oo maasha Allah rasiin eh oo macaan badan waaye. Marka meeshaan waxaan kusoo diyaarsanay afurkeena kale, waxaan ku dhahay fruitkeeni. Waxaa kaloo meesha noo yaalo sambuuskeeni, mashmashkeeni, qaxwadeeni. Marka waxa waaye maasha Allah. Marka mar haddii maalintii la soomaya, habeenkiin waxaan ku dhahay wax niyadda wax waa iska rabtaa, laakiin waxaaba tabartiyaab kuu been sheegayso. Marka maasha Allah, maanta saasaa usoo diyaarsanay. Waa kaas miiskeen markaa kusoo diyaarsanay, saas quruxda badanaa usoo diyaarsanay. Marka meesha kalen waxaa noo yaala rooti macaana noo yaala, rootigii aan kusoo darsanay caanihii macaanaa ama condensed milki aan kusoo darsanay. Marka waxaynu soo diyaarsanay waa kasaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Idinkan waxaa idin rajeynayaa inaa ka faa'iidi doontaan insha Allah, waa baroobey doontiin. Marka waxaa yar aa haysatid markaa isku soo kekeentid oo shushuuteysatid, maasha Allah, aada u qurux badnaanaya, maasha Allah. Marka waa kaas afurkeena simpleka ah, maanta saasaa usoo diyaarsanay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaa idin leeyahay afur wanaagsan, Soomaali meel walba aad joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي.